Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunku meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa Rabbiga na abuurtay mahad iska leh, inagoo Ramadaankeena na soo hirgeliyey, waqtigiisa aan soo galnay oo maanta maantiisa maalintii labaad aan soomayno. Rabbilcaalamiin ee aa mahad iska leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu soonkan noo dhammaystaro si raaxo ah, si nabad ah, si dhib la'aan ah, inuu Ilaahay noo fuduyo insha Allahu tacaala. Qaybta labaad maanta maxaan ka hadlaynaa? Bisha Ramadaanka, maadaama hadda uuna soo galay, Ramadaankii aan ku jirno, maalmo hore Ramadaanka sugaynay, Ramadaanka hadda waaba noo imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo barakeysan. Marka bishan Ramadaanka oo barakeysan, sideen aan waqtigeyga u isticmaalaa ama maxaan ku isticmaalaa bishan Ramadaanka? Maxaan qabtaa oo lagaga baahan yahay, fadli badan, kheyr badan aan samayn karaa aniga? Taas waa su-aasha maanta inaan ka faaidaysan insha Allah tacaala. Bishan Ramadaan waa bil barakeysan waay, waa bishii Qur'aanka, waa shahr alqur'aan. Saa darteeda bishan waqtigaaga oo dhan waxaa gelinaysa insha Allahu tacaala. Acmaal kale way jiraan haa, laakiin xoogga waxaa saaraysaa insha Allahu tacaala Qur'aanka in aad hal mar aad dhamaysid. Kasoo bilow Albaqra, gey ilaa Suurat Annaas, hal mar dhamay. Dadka caadigaa dhameeyaan, dadka caadiga oo Qur-aanka barteeno hal mar ay iska dhameeyaan bishii Ramadaanka o dhan. Dadka xoogoona uu bilaawsan yahayna saddex mar ay dhameeyaan, 10kii juz, 10kii maalmood hal mar ay Qur-aanka dhameeyaan. Allahu akbar. Dadka Qur-aanka Ilaahay carabkooda u fududeeyeyna Qur-aanka saddexdii maalmood hal mar ay dhameeyaan. Allahu akbar. Qur-aanka markaad dhamaysid, aad akhrisid, maxaa yeelay faa'iido weyn ayaa meesha ku jira. Faa'iidadaas xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa noo sheegay. Wuxuu dhahay: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha." Allahu akbar. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alfun xarfun wa miimun xarfun walaamun xarfun. Alif laam, alifun xarfun, walaamun xarfun, wa miimun xarf. Xaraf kastaba Nabi wuxuu dhahay, xabiib sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, alif laam miim, intaas ma dhahay waa hal xaraf keliya ma dhahay, laakiin alifka waa hal xaraf, laamka waa hal xaraf, waa miimkana waa hal xaraf. Saddexdaas xaraf markaa carabkaaga aad ku dhawaajisid ama aad dhahdid, xaraf kastaba waxaa lagu qorayaa 10 xasanaad iyo 10 kale iyo 10 kale, 30 ajir ayaa shaqaysatay. Allahu akbar. Malagada inta saaranne way qorayaan kheerka aad samaynaysid, saasay u qorayaan non stop, isla markiiba, maasha Allah. Marka Qur'aanka da akhrisid, ka waran Suurat Alfaatixa? Alxamdu, alxamdu waa shan xaraf waay. Alxamdu, alif iyo laam waa laba waaye, al xa iyo miim waa labo, xamdu delaa goday ta dama du, alxamdu. Shantaas keliya markaad dhahdid, Rabb alcaalamiin wuxuu ku qorayaa 50 xasanaad, 50 ajir. Allahu akbar. Alxamdu ka waran, alxamdu lilahi dhan haddaad dhamaysid, xaraf kastaba 10 ku dhufo. Allahu akbar, waa nicma min Allah. Xaraf kastaba akhrisid, 10 ku dhufo. Allahu akbar. Haddii Faatixada aan kasoo bilaabo oo Suurat Albaqar aan ku xijiyo, Alcimraan aan sii wado, ya aan sii socodsiiyo ilaa Suurat Annaas haddaan soo gaaro, ka waran oo Qur-aanka dhan aan dhameeyo, oo xaraf kastaba Qur-aankaas oo Rabbilcaalamiin igu dhufto 10 jeer, meeqa millions ah haystaa ama billions oo xasanaad lagu qorayaa? Allahu akbar. Marka xaraf kasta aa akhrinaysid Qur-aanka, beenbeen waqtigii aa kaaga dhumin. Adigoo jikada ku jirtid, hooyoy, adigoo cunto karinaysid, bariiskii iyo maraqii aa walaaqaysid, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamin. Haye, qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Waxay kuu qaatay 20 second, 15 second ay kugu qaatay, Qur-aankan waa dhamaystiraysaa. Haddii Qur-aanka aadan ka saynin si loo aqriyo, YouTube-ka gasho. Ha, hadda telefoon qof aan haysanin ma lahan. Berigi hore radio garabka lagu haysan jiray, mataqaanaa, walkie talkie maa la dhihi jiray hoolahaas. Hadda qofka masaakiinka oo laamiga fadhiga oo tuugsanayo telefoon wataa, kuleeyahay lacagta meesha kusoo dir saaxiib. Kan sadaqaba baryaayo, adduunka waa taga dartaan. Number yaro wataa, wuxuu ku leeyahay, sheekhow, numberkan kusoo dir sadaqada. Ma hayi iyo saraf ma haysto iyo shilmaan ma haysto iyo kaar bangigan soo ilooba ma jirto. Waxa uu leeyahay meesha kusoo shub sheekh. Adduunku waa tagay. Hadhow Qur-aanka, ya Ilaahayow, Qur-aanka waan akhrin waayey, Qur-aanka waqtigaan u waayey, chancean u waayey, waan haleeli waayey, dhibay igu noqotay, qof i caawiyaan waayey, meel aan ka akhristaan waayey. Waxaasoo dhan ma dhihi karto, maxaa yeelay waa lagu fududeeyey. YouTube waa galaysaa, dhadhadhadhag, Qur-aanka kusoo baxaya. Telefoonkaaga baaba, mobilekaaga waxaa ka buuxaaba intaas oo cilmi ah. Sida adiga ku isticmaashay ku xiran tahay. Intaas daraas darsa helaysaa, intaas cilmigaa helaysaa, intaas oo qaari Qur-aanka ka helaysaa. Mid kamid a adiga ku cajibiyo gasho, dhegayso. Kulamaa Qur-aanka soo socdo, sakiina iyo raxma iyo kheer iyo baraka ku socda. Xabiibkeen Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka Qur-aanka carabkiisa u fududo, qofka Qur-aanka akhrin karo oo Ilaah u fududeeyey oo rag iska fududeysanayo, qofkaas ajirkiisa waa loo qorayaa. Ya alxasanatu bicashri amhaaliha, xaraf kasta akhrisid, hal, labo, saddex, afar, ajirka waa lagu qorayaa. Qofka Qur-aanka dhib ku ah oo hingaadii dhib ku ah, Qur-aan akhriskii dhib ku ah oo jijibinayo, iska xoogsanayo, qofkaas waxaa loo qorayaa laba ajra loo qorayaa. Allahu akbar. Qofkaas arkaysid laba ajra loo qoraya, maxaa yeelay naftiisuu qasbaya, Qur-aanka jaceylkiisa ayuu isku qasbaya inuu Qur-aanka akhriyo. Qofka u fudud carabkiisa gooni waayo, qofkana laba jeer aa loo fududeynaya, laba jeer ayaa loo fududeynaya Qur-aankaas in oo si fiican u akhriyo. Taa darteeda waa muhiim Qur-aanka. Anaga ma kasaayey, ma akhrin karo, may cilmi weligaa ma laga weynaado. Adigoo weynaa baran kartaa Qur-aanka, hingaada waa baran kartaa. Maasha Allah, waddankeena Soomaali, nicman Allah, Ilaah noo barakeeyey, waddanka adduunka la mid ah ma jiro. Soomaalida karaamada iyo sharafta ay leeyihiin Ilaahay saas usoo kiciyey waxaa waay waa Qur-aanka waayo. Maadaama Qur-aanka ay ku dhegan yihiin, caruur yar yar, 6 jir, 5 jir, 7 jir, 9 jir aa Qur-aanka laba jeer, saddex jeer ay dhameeyaan. Allahu akbar. Adduunka bal soo fiiri, adduunka meesha soo tag, ma arkaysid caruur oo 9 jir inay Qur-aanka laba jeer ay dhameeyaan, ma arkaysid. Barwaaqadaas iyo nicmadaas Rabbilcaalamiin ayaa noo sahlay, taasaa Ilaahay nagu ammaansaday, taasaa Ilaahay gurigeena noo barakeeyey. Allahu akbar. Marka Qur-aanka hadday dhib ay kugu tahay, jajabso, ciriirso, isku day, maxaa yeelay ajir aa ku helaysaa. Hal ma ahne, laba jeer, laba jabaar ajir ku helaysaa. Allahu akbar. Xabiibkeen Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay, wuxuu dhahay: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya, Qur'aanka akhri, maxaa yeelay Qur'aanka maalinta qiyaamaha qofka Qur'aanka saaxiib la ahaa, qofka Qur'aanka akhrin jiray ayuu u imaanayaa saaxiibkiis ahaan, ka saaxiib ahaanoo kuu imaanayaa, aduu kuu doodaya, wuu ku difaacayaa. Allahu akbar. Ya'tii fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Yaxulu Ilaahayow, Faadumo, Maxamed, Cali, Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan, Caaisha, Ilaahayow u gargaar maanta, Ilaahayow maanta kaalmay, Ilaahayow garabkada istaag, Ilaahayow anay saaxiib iga dhigteen, way i jeclaayeen, Ilaahayow way akhrin jireen, saaxiiba ila ahaayeen, gurigooda kitaabka ma iska fuuleen sida library oo kale ma ahayn, way tirtiri jireen, bustay iga qaadan jireen, way dhukan jireen. Ilaahayow dadkaas noloshooda dhan Qur-aan buu ahaayo, maanta kaalmey ya Allah, Ilaahayow maanta kaalmay. Yaa dhahaya? Qur-aanka kuu doodaya. Allahu akbar. Qur-aankaas akhri, maxaa yeelay maalinta qiyaamaha asigaa ku difaacaya, waa lawyer, muxaami uu ku yahay, uu ku leeyahay adigu ku doodaya. Iyo bilcaks ama dhanka kale, Qur-aanka wuxuu le Ilaahayow asaa kasoo dacwoonaya, heblaayo heblaaw ma i akhrin jirin, ma i qiimeyn jirin, ma i qadarin jirin, ma i akhrin jirin, meelaan iska saarnay, meelaan iska foornay, waa bus iyo wasaq korkeyga iska buuxay, qof i qadariy ma ahan ya Allah, noloshiisa Qur-aanka ma akhrin jirin ya Allah.
Ilaahayow ha u gargaarin, ha kaalmeynin Qur-aan ku dhahaya, walciyaadu billah. Allahu akbar. Taasna waa wax laga naxo waaye, wax laga naxo waaye. Maxaa dhacay? Qur-aanka aduu khayr ku yahay, baraka ku yahay. Qur-aanka wax ugu khayr badan Qur-aanka waa in la barto. Qur-aanka waa waxyaalaha ugu khayr badan aad Qur-aan aad baratid ana aad sii gudbisid. Qur-aanka aday baro, akhriso Qur-aankaasna, xaraf kasta a qof aad u gudbisid, caruurtaada ha ahaado, xaaskaaga ha ahaato, ilmahaaga ama odaygaaga ama familkaaga, walaalahaaga ha ahaadaan, xaraf Qur-aan ka mid ah haddaa adiga aad gudbisid, qof u gudbisid, qofkaas Qur-aankaas akrinaayo faa'iidadiis adaa iska leh. Qofkaas Qur-aan akrinaayo inta adiga aad bartay intaas way kuu soo noqonaysaa maalinta qiyaamaha. Accountigaaga, bangigaaga saas u buuxa arkaysaa. Ilaahayow, maxaa waa ajirkan ama buurahan ajirka inta laga keenaya Allah? Markaasaa lagu leeyahay waa ilmihii aad Qur-aan aad bartay, waa qofkii Qur-aanka aad gaarsiisay, aa maanta asiga soo akhriyey, maanta ajirkaasaa leedahay. Buurtaa saa socoto waaye, waa business waaye, business aan la sheegi karin waaye, business oo qiimo badan waaye. Laakiin yaa fahmaya? Qofki Ilaahay fahamsiiyey un baa fahmaya. Qofka Ilaahay fahamsiiyey qiimaha uu leeyahay, qofkaasaa fahmaya, qofkaasaa ka faaidaysanaya, qofkaasaa dareemaya macaanka Qur-aanka uu leeyahay. Qof walba wuxuu leeyahay, war sheekh maanta muxuu ka hadlayaa? Maanta dhan Qur-aan ku celcelinaya, Qur-aan, Qur-aan, Qur-aan. Sheekh, Qur-aan anaga waa nagu soo koriyey, anoo yaraan dhammaynay, waan soconay. Waa haye, ha lagu soo koriy, dhib ma lahan. Adiga Qur-aanka say tihiin? Adiga Qur-aanka xaggee kala maraysiin? Darajada Qur-aanka aad maraysa intee waaye? Qur-aanka culays ma kugu hayaa? Qur-aanka ma dareemaysaa? Marka Qur-aanka kugu soo dego, raaxo ma dareemaysaa? Xasilooni ma dareemaysaa? Khushuuc ma dareemaysaa? Maxaa dareentaa? Bal ila dhegeyso Qur-aanka. Ilahi wuxuu dhahay, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim.
لو أنزلنا هذا القرآن، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Rabbilcaalamiin ayaa noo sheegaya Qur'aanka haddaan kusoo dejin lahayn buuraha, waxaad arki laheedeen buurihii saas u dilaaceen, buurihii oo ciid u kala noqdeen. La ra'aytahu khaashican, cabsi darta Ilaah dartiisa. Xabiibkeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam markay Qur'aanka uu kusoo degi jiray, asdhan wuu gargariri jiray, wuu jarayn jiray, qof xanuunsan oo kale, feber oo kale. Qur'aanka awoodda uu leeyahay. Markaasaa Khadiija u dhihi jiray, Khadiija, isar bustaa, isar, qabowga iyo kulaalka uu dareemayo iyo gargariirka uu dareemi jiray. Markaas Ilah wuxuu leeyahay calaa jabalin, low anzalna hada qur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican. Haddaan Qur'aanka kusoo dejin lahayn buuraha, buurta korkiisa, buurtii gargaraynayso, khaashic, Cabsi Ilaah dartiisa arki lahaydeen buurta mutasadican min khashyati Illah. Buuraha saa u waaweyn biyay noqon lahayeen. Saa darteed, maxaa yeelay xabiibka xaq buu u leeyahay inuu jareeyo Qur-aanka. Wax sahlan maahan. Qur-aanka waa daawo, waa la isku daaweeyaa. Qur-aanka barako leeyahay, Qur-aanka waa caafimaad, ilmo Ilaahay ku siinayaa, barakaad helaysaa, sixir iyo il iyo jin iyo balaayo Qur-aanka kaa ilaalinaya, gurigaa Ilaah ku ilaalinaya, xaaskaa Ilaah ku ilaalinaya, naftaada Ilaah ku ilaalinaya, maalkaa Ilaah barakeenaya. Waxyaala aan la nolosha dhan waa Qur-aanka waaye. Noloshaada oo dhan waa Qur'aan waaye. Haddaa run aragtid, haa, noloshaada oo dhan ee ka bilaaw ilaa Z gey, ma alif ilaa ya gey, Qur'aanka noloshaada dhan waa Qur-aanka waaye. Haddii aad saaxiib la noqotid, waad liibaantay. Haddii aad ka fogaatidna, adalay khasaartay. Maalin kasta Qur-aan igu akhri sheeqow, wax baa igu sasaaqayaa, madaxaa igu soo socdaa, manasan karo, intaysaan iga tahay, kanaysaan iga tahay, ku jira maalin kasta adiga. Haa, maxaa yeelay adiga isfiiri, adiga waxaa tahay qof Qur'aanka ka dheeraaday, waa lagu imtixaanaya. Markaas qalbi aan Qur'aan aan ku jirin, adigoo maalmo badan ku dhaafaya noloshaada, ka waran maantaa dhalatay ilaa hadda qof weynaad tahay, 30 jiraad tahay, 40aad tahay, 50aad tahay, 70aad tahay, Qur'aan maba akhrisidbe. Qur-aanka ma laguu diiday inaa akhrisid? Qur-aanka maba taawanaysid, ma usoo dhawaanaysid. Qalbi aan Qur'aan akhrinin waa qof baraka laga qaado waaye. Qalbi aan Qur'aan aan ku jirin waxaa lamid tahay qof qalbigiisa guri, waa taqaanaa guri oo dhisan, guriga dariishad ma lahan, albaaba ma lahan, daaqad ma lahan, gurigaas waa iska furan yahay, waa iska balaqan yahay, jinni iyo insi iyo balaayo iyo qurna soo dhex galayaan. Maxaa yeelay gurigaas wax xijaabo ma lahan. Daaqadii albaabadu waa Qur'aanka, waa gurigaas ku xijaabaya. Guriga waxaa ku xijaabaya waa Qur'aanka. Waa hadduu Qur'aanka maqan yahay, hadduu adiga Qur'aan kaa maqan yahay, wallahi waa iska nooshaa, laakiin wax aad taraysid ama wax aad ku taalo ama wax faa'iida aad leedahay ma lahan. Qur'aanka saaxiib la noqo, Qur'aanka wuu ku anfacayaa. Qur'aanka saaxiib ka dhigo, Qur'aanka wanaaji, Qur'aanka. Nabi sal Allahu alayhi wasalam waa taqaanaan walaalayaal, xabiibka sal Allahu alayhi wasalam Qur'aanka habeenkii salaatuleyl uu akhrin jiray, istaagi jiray. Yaa ayuha almuzammil qum allayla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Qur'aanka tartiib ah oo raaxo ah oo degnaasho ah oo xasalooni ah Qur'aanka u akhriy habeenka barkiisa ama ka baday. Nabi sal Allahu alayhi wasalam, Nabiga sal Allahu alay wasalam inuu Albaqra akhrin jiray, Aali Cimraan inuu sii wadi jiray, xataa ilaa lugihiisa ay bararaan, ay dalaacaan. Caaisha waxay dhahay: "Yaa Rasuulullah, maxaa naftaasaan u gelaysaa? Yaa Rasuulullah, dembigaa kii horay iyo kii dambe waa la dhaafiye, maxaa saan u samaynaysaa yaa Rasuulullah?" Markaasuu dhahay Caaisha: "Afalaa akuuna cabdan shakuura? Maysan ahayn addoon Rabbigiisa u mahad celinaya inaan noqdo? Maadaama janna lagu bashaareeyey, maadaama dembigii la dhaafay, ma inaan seexdaa bas oo khalaas dhow, anigu waa meeshaan raba waan gaaray, waa iska seexanaa?" May, nebi waayo, hoola ku sugaysaa, hooshii ma ka seexanayo. Rabbigee hadduu ikraameeyey, Rabbigee hadduu isharafay, marka sharafkaas uu isharafay mayaana ka seexdaa? Maya, may, waa inaan tusaa inaan raali ka ahay, inaan juhdigii juhdi kasii badan inaan sameeyo. Allahu akbar. Marka Qur'aanka aday faa'iido kuu tahay, aduu ku caawinayaa. In hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankan hidaayo ku leeyahay, caafimaad ku leeyahay, khayra kuu leeyahay, barwaaqo kuu leeyahay. Qur'aankan waxa waaye, waa taqaanaa markaan gaari aa saaran tahay oo gaarigii markaa adres aa raadinaysid, waxa adres aa u socotaa weligaa aad tegin, markaa bahashan laga fiirsado waddada ku tusaayo ya oo ay dhahaan GPS ah, waxaa qoraysa adres hebelan ka baxaya, adres hebelan u socdaya. Adi adduunkana joogtaa, meelaa u socota adiga, adreskan ma ahane kan baan u socdaa. Adreska markaa qortid adoo gaariga kaxaynaysid, markaa cabaar socod, haddaa wadda qalad aa ka dhacdid, wuxuu ku leeyahay: "Soo noqo, soo noqo, qalad baa gashay, soo noqo as soon as possible, sida ugu dhaqsaa badan soo noqo," ku leeyahay. Maxaa dhacay? Wadda qaladaa ka dhacday. Asaa kuu sheegaya inaad soo noqotid. Marka waa soo noqonaysaa si waddada sax u raacdid. Haddana mar waa qaldamaysaa, haddana wuxuu ku leeyahay soo noqo. Adduunkan GPS kaaga adiga oo waddada sax ku tusaa waa Qur-aanka waaye. Mar bini aadanaad tahay, insaanaad tahay, dembigaa gelaysaa, daciifaad tahay, kullamaa khalad aad gashid waa soo noqonaysaa, wuu kusoo celinaya Qur-aanka, waddada toosuna kugu hadaynaya. Mar walba qalad aad gashid, waddada toosuna kugu soo hadaynaya. Marka Qur-aanka baro, siina gudbi, kuna dhaqan, ha xifdin keliya.
Waan dhammeyn Qur'aanka, waan xifdiyey, maasha Allah, Ilaah ku barkay, kheer waaye. Laakiin ku dadaal carruurta aad dhashay, carruurteena oo especially waddankeena Soomaali, carruurta markay Qur-aanka ay dhameeyaan, macalimiinta hadday i maqlayaan, macalimiinta waxaan idin sheegi lahay, Ilaah idin barakeeyo, howsha ahaysaan howl sahlan ma ahan, waa howl barakeysan, Ilaah idinku anfaco. Laakiin carruurta markay Qur-aanka ay dhameeyaan, waxaan idinku dari lahaa keliya nafteyda, maadaama intaas sano, dhowr iyo 20 sano Qur-aanka aan soo baray carruurta. Carruurta markay Qur-aanka ay dhameeyaan, billahi calaykum, ilmaha at least ama ugu yaraan juz cama keliya, qul acuudu birabbinaas ka bilaawa ilaa juz cama keliya, ilmaha tafsiirka hala baro. Juz cama keliya tafsiirkiisa xooga saara si ay u bartaan, wax kale dhan Ilaah u fududaynaya. Laakiin ilmaha Qur-aan xaafid baa laga dhigay, ha iska soco le ma ahan. Ku dadaala ilmaha caqiidada in laga dhiso, ilmaha tafsiirka Qur-aanka in la baro. Maxaa laga wadaa qul acuudu birabbi nnaas, qul yaa ayuha alkaafiruun maxaa laga wadaa, ara'ayta alladii maxaa laga wadaa, waylu kulli humazatin lumaza maxaa laga wadaa, alqaarica maxaa laga wadaa, walcaadiyat. Ilmaha gili inay fahmaan. Wallahi markay fahmaan markaasay macaansanayaan. Ilmihii Qur-aanka boobsiis ku bartaan, haddana boobsiisay ilmaha ku iloowayaan. Waa aragnaa, maalin kastaa soo aragnaa. Marka saa darteeda ilmaha ku dadaala juz cama keliya inay xifdiyaan. Juz camaha tafsiirkaas hadday meel ay ku xiraan, wallaahi furo weyn ay haystaan, cilmigaa u furmay, wixii kalena cid celinaysa ma lahan. Allahu akbar, wax kale celinaya ma lahan. Waa balan idqaade, waa balan wataas. Qur'aanka aad arkaysiin walaalayaal, arrin hadda aan soo koobi kara ma ahan, ilaa beritan hadli karaa Qur'aanka. Marka Qur'aanka Ilaahay wuxuu dhaha buurtan kusoo dejiyey, buurta wuu dhilaala lahay. Qur'aankan waxaa lagu soo dejiyey Malak Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Malak Jibriil Qur'aanka asigoo hayo Nebi u keen jiray. Saa darteed Malak Jibriil waxaa laga dhigay malaa'igta dhan kan u khayr badan, u fadli badan. Malak Jibriil waxaa laga dhigay malaa'igta dhan kan u sharaf badan laga dhigay waa Malak Jibriil. Malak Jibriil Qur-aanka wuxuu u keenay Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Inta ambiya oo Ilaahay abuuray, khayru khalqillaah waxaa laga dhigay Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, maadaama Qur'aanka loo soo dejiyey, Qur-aanka la siiyey. Allahu akbar. Sanadka oo dhan 12 bilaan haysanaa, hal bil ah Qur-aanka lagu soo dejiyey, oo Qur-aanka waxaa la dhahay waa shahru Ramadaan, waa bisha oo sanadka dhan ugu qiimo badan, ugu karaam badan, ugu sharaf badan. Allahu akbar. Maalmaha habeenada oo adduunka Ilaahay abuuray sanadka oo dhan ayaa waxaa lagu soo dejiyey hal habeen, Leylatulqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaasaa la siiyey habeenada adduun, habeen inta habeen jirta oo dhan habeenkaasaa loo barakeeyey Leylatulqadri alqadr. Allahu akbar. Qur'aankaasna hadduu adiga qalbigaaga uu galo, waxaa tahay bini aadamka qofka u karaamo badan, qofka u sharaf badan. Haddii Qur'aankaas Ilaahay qalbigaaga geliyo, wallaahi thuma wallaahi waxaa tahay qof liibaanay oo sharaf iyo karaamo oo Ilaahay ku siiyey, cid kaa qaadi kara ma jirto. Walaalkayga, walaashiyo, bisha Ramadaanka isku day inaad Qur-aanka aad dhamaysid. Haddii Qur-aanka dhan Albaqra ilaa Annaas aan geyn karin, siraan kuu sheegayaa. Sirtaasna maanta laga bilaabo samey, walaalaha kalena usii gudbay si ayaga u sameeyaan. Maxaa yeelay cilmigan aad u faa'iidaysid ayaga, adigna waa leedahay isla intaasoo kale. Sirtaan kuu sheegaya maxaa waaye? Sirtan xabiibka Maxamed sal alla alay wasallam ayaa noo sheegay. Wuxuu dhahay qofkii akhriya Suurat Alikhlaas saddex jeer waxay la mid tahay Qur'aankii oo dhan adigoo dhammaysay. Allahu akbar. Ka waran quruxdaas? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saddex jeer haddaa akhrisid, ajirka waxaa helaysaa Qur'aanka oo dhan adoo dhammaysay. Allahu akbar. Intaas sii gudbi, Qur-aankani ku adkaaw, ku dhegnaaw, insha Allah tacaala. Nuur iyo barako iyo khayr iyo nicmooyin aan la sheegi karin, lasoo koobi karin ayuu Ilahay ku siinaa insha Allah tacaala. Taasna waa balan boroway noloshaada. Hadday isbedeli weysay, adaa arki doontaa insha Allah tacaala. Wabillahi towfiiq. Waxaan idin leeyahay meel baa joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ilaah naga aqbalo. Inta xalaqada kale aan soo geli doono insha Allah tacaala, waan isla soconaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.